أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. خاتمة. نسأل الله تعالى حسن الختام. يجب على كل مكلف التوبة فورا من كل معصية كبيرة كانت أو صغيرة. قال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال صلى الله عليه وسلم: توبوا إلى الله فإني أتوب إليه كل يوم 100 مرة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya. Waa darsigii 26aad. Waxaana isla soo gaarnay kitaabka qeybihiisii dambe ayaanu isla soo gaarnay. Halkan waxaa looga hadlayaa khaatimo oo ku saabsan cilmiga tasawufka. Musanifka raximahu llahu tabaaraka wa tacaala bacdamaa uu ka soo hadlay usuulu ddiin, yacnii caqaa'idka iyo qeyb ka mid ah usuulu fiqhiga iyo ruwaca cibaadada oo xagga fiqhiga, baa haddana wuxuu gudi galay qeyb ka mid ah tasawufka. Meesha marka waxaa ka muuqanayso kitaabka inkastoo uu yahay kitaab xajmigiisa uu yaryahay, laakiin haddana waa kitaab macno ahaan u weynoo dhinacyo ka kala duwan buu taabanaya. Fanigii caqiidadii uu wax ka taabanaya, fanniga usuulu fiqhiga, ruuxu lcibaadaat min alfiqhi, iyo nubdo gobol ka mid ah cilmiga tasawufka. Tasawufku waa cilmiga saafigareynayo quluubta, dunuubta wasaqyadood buuna ka saafigareynaya. Dhammaantiis wuxuu ka hadlayaa adab, yacni adabu shariica, shareecada oo lagu camal falo unbuu cilmiga tasawufka ka hadlaya. Ina atasawufa kullahu lahuwa aladabu. Tasawufka dhammaantii waa adab. Ma aha sida ay dadka qaarkood moodayaan tasawufka inuu yahay waxyaalo shirkiyaad ah, macnuhu sidaa ma aha. Tasawufka waa shareecadoo lagu dhaqmo waxa looga hadlayo oo keliya. Kutubta usuusha u ahna waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Aladab almufrad. Culamada tasawufka usuusha ay ictimaadaan buu ka mid yahay kitaabkan. Ujeeddada marka waxa weeyaan, sida asiga uu tilmaami doono, qofka marka hore qalbigiisa inuu kala dagaalamo awsaafta xunxun, kibirka iyo cujbiga iyo riyaa'a iyo sumcada iyo waxyaalahaas, qofka inuu qalbigiisa kala dagaalamo. Waxayna ka cabbiraan takhliyo ayay ka cabbiraan. Taa markuu qofka qalbigiisa kala dagaalamo, inuu haddana qalbigiisa qofka ku qurxiyo oo uu ku bileeyo awsaafta maxmuudada, tabaaduca iyo tawakulka iyo yaqiinti iyo waxyaalahaas sifaadka fiican qalbigiisa qofka inuu ku qurxiyo. Waxayna yidhaahdaan takhliyada iyo taxliyada waxaa horayso takhliyada unbaa horayso, altakhliya qabla altaxliya saasay yidhahdaan. Waxay ku suureeyaan weel haddii ay ku dhex jiraan waxyaalo qurun ah, masalan saxaro iyo kaadi iyo dooli bakhtiyey iyo waxyaalaha sidaas oo kale, weel hadday ku dhex jiraan, weelkaas uma suubado oo uma qalmo, suuragalna ma aha caanamac in lagu shubto, suuragal maaha.
Waa in waxaa qurmoon ku dhex jiro laga daadiyo, laga sifeeyo, laga tahiro. Markaa kadib buu u suubanaanayaa inuu qaato maado wanaagsan inuu qaato. Qalbiga marka hore waa in laga saaraa awsaafta madmuumada ah ee lagala dagaalamaa, owraaddii looga saari lahaa oo lagala dagaalami lahaa la aqriyo, kadibna qalbiga inuu haddana qaato awsaaftii maxmuudada ahayd, ayadana owraaddeedii la aqriyo, mashaa'iqdina loo doonto owraadda ay kuu soo ijaaseeyaan oo owraadda marka la aqristo. Arrimaha marka waa arrimo muhim ah, arrimahaasuu marka wax ka tilmaami doono. Nas'alu llaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusna alkhitaami, khaatimo wanaagsan baan Ilaahay weydiisanaynaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mannigiisa iyo karamkiisa iimaan inuu Ilaahay nagu oofsado, taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Maxaa yeelay khaatimada hadday halaabto waxa dhan baaba halaabayba, khaatimadii hadday hagaagtana waxa dhammaa hagaagay. Khaatimada Ilaahay ha noo suubiyaa marka lagu ducaystaa. Ayib, yajibu waxaa waajibayo calaa kulli mukallafin, mid la mashaqeeyey kulligiisa dushii waxaa ku waajibayo attawbatu, towbo. Qof walboo mukallaf ah oo baaliq ah oo caaqil ah waxaa waajib ku ah towbo fawran, sida ugu dhaqsiga badan, yacni xaalan, isla xaaladdaa inuu toobad keeno. Min kulli macsiyatin, macsiyo kulligeed xaggiina uu ka toobad keeno, kabiiratan lee kaanad macsiyadii ahaataa ow sagiiratan lee ahaataa macsiyadii. Macsiyo walba in laga toobad keeno waa waajib. Towbada marka macnaheeda waxa weeyaan ugu horeyntii al-iqlaacu can almacsiya, macsiyadoo laga foqo oo faraha lagala baxo. Labo, annadamu calaa ficliha, samaynta macsiyada qofka uu sameeyeyna inuu ka shallaayo. Saddex, waalcasmu calaa cadami alcawdi lilmacsiya, go'aan inuu ku qaato inuusan macsiyada dib dambe uusan ugu laabanaynin. Saddexdaa shardi haddii la helo towbadii waa la helay. Waa haddii macsiyada addoonka iyo rabbigiisii ay ka dhaxayso oo bani aadan aysan tacalluq ku lahayn macsiyada. Bani aadan hadday tacalluq ku yeelanayso oo dulmi bani aadan la dulmiyey hadday tahay macsiyada, shardi afaraad bay toobada yeelanaysaa oo ah raddu lmadaalimi ilaa saaxibiha ow taxsiilu lbaraa'ati minh. Bani aadamka wixii laga soo dulmiyey hadday maal yihiin in loo celiyo, xuquuq kale hadday yihiinna in asiga cafis iyo saamaxaad la weydiisto. Shuruudadan haddii la helo towbadii waa la helay. Qof walboo mukallaf ah nafsadiisa meesha loo soo joogo ma garanaayo, xaaladda markaa lagu dhex jira ayay waajib ku tahay inuu macsiyadii ka laabto. Macsiyadaas marka macsiyo markii la yidhaahdo wax walboo Ilaahay loogu caasiyaa la yidhaahdo, waxay noqon kartaa mid kabiira ah, waxay noqon kartaa mid saqiira ah. Kabiiradane waa sidaan hore u sheegnay, way fara badan tahay, cadad kuma koobna, waxayna leedahay astaamo lagu garto macsiyadan inay kabiiro tahay. Waxaa ka mid ah astaamaha iijaabulxad, in xad laga waajibiyey macsiyada. Dembiga nooca qofkii galo ha la dilo, ha la karbaasho, sidaa ha la yeelo, saa ha loo ciqaabo, macsiyada haddii la yidhi kabiiro waa. Waxaa ka mid ah amaaraadka lagu garanaayo al-iicaadu calayha bilciqaab, ciqaab in lisaga hanjabay oo macsiyadaa qofkii sameeyo waa la ciqaabayaa in la yidhi. Waxaa ka mid ah astaamaha lagu garto kabiirada wasfu faaciliha bilfisqi, kan sameeyey oo lagu tilmaamo fisqi. Waxaa ka mid ah kabiirada astaamaha lagu garto allacnu, in la lacnado qofkii sameeyey. Maalan lacanallahu saariqa oo kale, tuugga Ilaahay ha lacnado. Macsiyada marka haddii lacnad ay ku soo orortay ama kan sameeyey fisqi haddii lagu tilmaamay ama ciqaab haddii lagu hanjabay ama haddii xad laga waajibiyey, macnaheedu waxa weeyaan inay kabiiro tahay. Saqiiradana waa midii marka aan ahayn noocaas.
Kolka noocay doontaba ha ahaato macsiyo, qofka hadduu faraha kula jiro waxaa waajib ku ah inuu macsiyadaa faraha kala baxo, uuna ka shallaayo, uusan ku faraxsaneen, go'aanna uu qaato inuusan dib ugu laabanayn. Ayb, meeshaas waaye meesha ay wax ka bilaabanayaan. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka: watuubuu, toobadkeena, ilallaahi, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay u soo laabta, macsiyada faraha kala soo baxa, ka shallaaya, go'aan ku qaata inaysan dib ugu laabanaynin. Ayuha almu'min jamiican, dhammaan xaal aad tihiin kuwa dhan. Ayuha almu'minuuna, mu'miniintaanayahoy, lacallakum, waxaad mudan tihiin haddii aad toobad keentaan, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan, inaad liibaanaysaan oo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa aad ka badbaadaysaan, oo ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa inaad helaysaan. Taasaad xaqiiqa ku tihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi, xadiidkii Muslim iyo keyrkiisaba ay warinayeen: tuubuu, toobadkeena, ilallaahi, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay u soo laabta. Jaanis baad haysataan intay goortay goor tahay ee fursadda ay gacantiina ku jirto oo aydan dhiman, oo nafsadda qarqarada aysan idin soo gaarin, oo quraxda aysan ka soo dhalanin meeshay u dhacayso. Jaaniskii toobada wuu furan yahay habeen iyo maalinba, saacad walba Ilaahay u soo laabta. Fa innii aniga atuubu ilayhi, ilallaahi baan u toobadkeenayaa, kulla yoomin, maalin walba, mi'ata maratin, 100 mar baan Ilaahay u toobadkeenaya. Riwaayo kalena 70 mar wax ka badan. 70 wax ka badan iyo 100 isma anfinayaan, maxaa yeelay 100 70 way ka badan tahay. Marka ujeeddada marka taxdiid iyo qaayo ma ahan in la badiyo toobadkeenka iyo istikfaarta in la badiyo, ujeeddada saas waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga dembi uu ka toobadkeenayo ma uusan lahayn, laakiin waxa weeyaan min baabi xasanaatu abraari sayi'aatu lmuqarabiin weeyaan. Dadka waaweyn oo ajillada ah oo khawaasul khawaasta ah, waxyaalo oo dembi xaqiiqi aan ahayn baa ayaga maqaamkooda markii la joogo lagu eedeeyaa. Waxyaalahaas marka aan dembiga ahayn baa dembi lisaga magacaabaa. Taa baan marka aniga istikfaar aan kala imaanayaa maalin walba 100 mar, sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayajibu, waxaa waajibaya marka, calayhi, calaa kulli mukallafin, qof walboo la mashaqeeyey waxaa ku waajibaya tajriidu qalbihi, qalbigiisa inuu dhartiro oo uu ka qaali yeelo, wa xifduhu, qalbiga ilaalintiisa baa ku waajibayso mukallafkii, min jamiici alawsaafi uu ka ilaaliyo oo uu ka khaali yeelo awsaaftoo almadmuumati oo la haydaariyey. Takhliyadii uu bilaabay mujeeda. Wuxuu yidhi qofka mukallafkaa waxaa waajib ku ah tajriidu qalbihi, ay takhliyatu qalbihi, wa qalbigiisa inuu ka khaali yeelo oo uu ka saaro, wa xifduhu, qalbiga inuu ka xifdiyo uu ka dhooro, min jamiici alawsaafi almadmuuma, tilmaamaha la haydaariyey dhammaantood. Maxay yihiin marka tilmaamaha la haydaariyey ee qalbiga in laga saara loo baahan yahay? Wadaalika ka shaki oo kale waaye, shaki fillaahi tacaala, Ilaahay lagu shakiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa oo lagu shakiyo waa gaalnimo. Arrintaa marka inuu qalbigiisa ka ilaaliyo, haa, waajib weeyaan qofka qalbigiisa arrintaa inuu ka khaali yeelo. Maxaa yeelay waxyaalaha muubiqaadka ee wax halaaga arrintaasaa asaas u ah. Insaanka marka waxaa u habboon inuu iimaankiisi ku sugnaado oo iimaankiisa uu jasmiyo oo shaki uusan ka gelin. Shakiga iimaanka galaya gaalnimo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ashaydaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanka ibni aadamka xaggii wuxuu kaga dureersanayaa dhiigga makaanu dureersigiisa, bimacnaa tasallud buu ku leeyahay, waa ku dirsamayaa ibni aadamka.
Si aad u xeel dheer buu shaydaanka ibni aadamka uu ugu dirsamaya. Wuxuu markaa qalbiga bani aadamka uu ku soo ororinayaa shaydaanka shaki buu ku soo ororinayaa, iimaankii buu markaa shaki ka gelinayaa. Walidaa waxaa soo arooray shaydaanku inuu insaanka ku dhahaayo man khalaqa kada wa kada, waxaas waxaas yaa abuuray, ilaah baa abuuray. Markuu yidhaahdo qalbiguu ka sheekaysana, waxaas iyo waxaas yaa abuuray, ilaah baa abuuray, ilaa ugu dambayntii uu ka yidhaahdo man khalaqa rabbaka, Rabbigaa asiga naftarkiisa yaa abuuray. Meeshaa haddii ay la gaarto falyastacid billaahi minhu buu ilaahay ha ka magan galo shaydaan, ama ha yidhaahdo aamantu billaahi wa rasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisaan aniga rumeeyey. Allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Idan markaa shakigaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa iyo sifaadkiisa oo lagu shakiyo, taa waa inuu qalbigiisa ka dhooraa. Hadday qalbiga ku jirtona waa inuu qalbiga ka saaraa, waa gaalnimo. Tan labaad, walamni oo kale waaye aamin ahaansho min makrillaahi tacaalaa, ilaahay makrigiisa xaggiioo laga aamin noqdo. Awsaafta xunxun waxaa ka mid ah in qofka uu ka aamin noqdo ilaahay ciqaabkiisa, inuu yidhaahdo ilaahay maba i ciqaabayaba aniga, ilaahay maba i ciqaabayaba aniga. Kadibna macaasiyadii isaga dirsamaya, wuxuu doonoo macaasi buu samaynayaa, muxuu isku haleynayaa? Naxariista ilaahay buu isku haleynayaa. Arrintaas marka looma baahno in ilaahay makrigiisoo laga aamin noqdo dabadeedna macaasiyada lisaga dirsamo oo ilaahay khafuuru raxiim waaye laiska yidhaahdo. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi falaa ya'manu makrallaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa kama aamin naqanayaan ilaa qoom khasaareen mooyaan. Maxaa yeelay qofka waxaa ka baxaayo khoofkiyaa ka baxaayo, alla kacabsigii baa qalbigiisa ka baxaayo. Naxariista ilaahay buu ictimaadayaa, ilaahay ka cabsan maayo, macaasiyadiiyuu marka ku dirsamaya. Marka waa sifo xun qofka hadday qalbiga ka gasho alamni min makri illaah, taa waa inuu qalbiga kala dagaalama. Waalqunuudi oo kala waaye quusasho min raxmatillaahi tacaalaa, ilaahay naxariistiisa xaggeedana laga quusto. Sifaadka xunxun waxaa ka mid ah qofka inay qalbiga ka gasho quusasho oo naxariista ilaahay uu ka quusanayo, maba hunguriyeynayaba ilaahay naxariistiisa, oo wuxuu aaminsan yahay ilaahay inuusanba u naxariisanayninba. Arrintaa naftarkeeda waxay keeni kartaa inay qofka ku riddo baadannimo, inuu xumaantii ku sii fogaaday keenaysa. Oo mar hadduu aamino inuusan ilaahay u naxariisanaynin, wuxuu isleeyahay laba goorba ilaahay waa ku ciqaabayaaye waxaad intid iska samey. Arrintaa marka quusiga oo naxariista ilaahay laga quusta ayaduna sax ma ah qofka inay qalbiga ka gasho. Innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun baa ilaahay yidhi, waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daaluun baa ilaahay yidhi. Kolka waxaa la rabaa malada inaan ilaahay loo xumaynin, oo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in laga baqo oo inuu ilaahay shadiidulciqaab uu yahay qalbiga lagu qabto, macsiyada layska ilaaliyo, isla markaa haddana naxariistiisana aan laga rajo dhigin, oo naxariistiisana la damco oo aan laga quusanin, oo ilaahay khafuururaxiim waaye ayadana qalbiga in la gasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo dembiilayaasha isagoo la hadlaayo wuxuu yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadeedii ee anfustood ku xadgudbeen oo macaasiyada iyo dunuubta sameeyeeno ha ka quusanina ilaahay naxariistiisa. Maxaa yeelay in allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay dunuubtoo idil wuu dhaafaa, ilaahay ghafuururaxiim. Waraxmatii wasicat kulla shayin, naxariisteedaa shay walba u waasac naqatay oo gaartayuu yidhi ilaah. Xadiisulqudsigane ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka asigoo la hadlaayo wuxuu yidhi: yabna aadam, innaka maa dacawtanii warajowtanii ghafartu laka calaa maa kaan. Intaad aniga i barinaysid ood i rajaynaysid waan kuu dhaafayaa waxa xaggaaga laga helay oo dunuub ah, walaa ubaali, umana aabbiyeelaayo inaan dhaafo.
Cidaan ooga aabayeelaayo ma jirto, macnaha waan dhaafayaa, danka ma lihi inaan kuu qabto, u aabayeeli maayo, waan dhaafayaa. Haddaadba adiga aniga i barinaysid aadna i rajaynaysid. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii ghafartu laka buu. Dunuubtaada samadda saxaabkeeda hadday gaarto, weynigeeda hadday halkaa gaarto, kadibna dembi dhaaf aad i weydiisato, waan kuu dembi dhaafayaa buu yidhi Ilaah. Ya bna aadam low ataytanii biquraabi alardi khadaaya, bani Aadamow arlada muggeeda oo gefef ah haddaad ila imaato, uma laqiitanii kadibna aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an, adigoo aniga waxba aan ila wadaajinaynin, la ataytuka biquraabiha makfiratan buu yidhi. Arlada muggeedaoo dembi dhaafaan anigana kula imaanayaa buu yidhi. Nusuustaasoo dhan marka waxa weeyaan waxay farayaan naxariista Ilaahay in aan laga quusanin. Waa mahmaa qofka macsiyadiisu ay gaarto la ekaato, sax ma aha inuu Ilaahay naxariistiisa ka quusto. Ayib, marka waxaa la rabaa addoonku labadaas sifoba inuu jamciyo, rajaha oo Ilaahay naxariistiisa uu rajaynaayo iyo khoofka oo Ilaahay ciqaabkiisa uu ka cabsanayo, inay isla jiraan labadoodaba. Weliba xaaladda asiga uu caafimaadka qabo, bayna alkhoofi waalrajaa inuu ahaado, dhinacna uusan u leexan. Laakiin markuu mariid yahay, uu muxtadar yahay ee geerida ay ku imaato, rajaha markaas inuu qallibo, inuu Ilaahay u dembi dhaafayo, uu u naxariisanaayo, uu jannaynaayo, sidaa inuu qalbiga ku qabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku yidhi: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah. Axadkiin yuusan dhimanin ilaa asigoo malada Ilaahay u wanaajinaya leha dhinto. Ayib, walkibri oo kale waaye isla weynada. Sifaadka xunxun oo qalbiga lagala dagaalamaayo waxaa ka mid ah kibirka, isla weynada. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu iska weynaysiiyo, inuu isku arko dadka inuu asiga wax dheer yahay, qofka inuu isku arko. Dunuubta waaweyn ee qalbiga ayay ka mid tahay arrintaa ayadaa. Ibliis macsiyadiisana waaye waxa Ibliis uu ku gaaloobay. Macsiyada Ibliis xasidnimay ka bilaabatay oo abuunaa Aadam buu xasday, halkaasay balaayada ka raacday. Waa tilmaamihii Ibliis waaye isla weynada. Addoommada Ilaahay oo saalixiinta ah iyo dadka akhyaarta in laiska weynaysiiyo waa arrin xaaraama, laakiin acdaa'da Ilaahay ayagu in laiska weynaysiiyo waa madluub xagga sharciga. Isla weynada oo acdaa'da laiska weynaysiinaayana waxaa laga wadaa in ayaga la xaqiro, gaalnimadooda daraaddii loo xaqiro, macsiyadooda daraaddiina loo xaqiro, daatadooda ma aha. Ayib, walcujbi oo kale waaye isla yaab. Cujbiga waxaa la yidhaahdaa waa ru'yatu alcibaadati, cibaadadoo la arko, waisticdaamuhaa, cibaadadiioo la weynaysto. Cibaadadaad adugu samaynaysaa, cibaadadiiaad marka arkaysaa, cibaadadiiaad weynaysanaysaa, waxaad leedahay waa fiican tahay adiga oo waa cibaadaysataa, waa quman tahayoo dadku waad ka fiican tahay, adiga lagaama fiicnoo laguma gaaro, nin ahlu khayr baad tahay oo cibaado badan. Saasoo kale qofka inuu is yidhaahdo, maxaa yeelay arrintaasi waa xaaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciisa oo adabta la xumeeya waayaa layidhi. Maxaa yeelay addoonka uma habboono waxa oo sayidkiisa uu ugu dhammaanayo inay la weynaadaan, inay la yaraadaan baa la rabaa wuxuu Ilaahay ugu dhammaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa markii la eego, cibaadada adiga aad samaynaysid inay kula naqato cibaado aan u qalmin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u qalmin oo nuqsaan uu ku jiro inay kula naqataa la rabaa cibaadada. Cibaadadaada inay kula weynaato sax ma aha. Ayib, haddana ma garanaysid inuu Ilaahay kaa aqbalay cibaadada iyo inuusan kaa aqbalin ma garanaysid. Maxaa marka waxweyn ay kugula naqanaysaa cibaadada oo xaqiiqadeedaba aadan ka warqabin in lagaa aqbalay iyo in kale? Cujbigaa marka asigana qalbiga waa in lagala dagaalama. Warriyaa'i oo kala waaye istutuski. Sifaadka xunxun oo qalbiga lagala dagaalamaayo waxaa ka mid ah riyaa. Shirkul asqar baa lagu tilmaamaa. Riyaa'a macnihiisana waxa weeyaan qofka wuxuu samaynayaa qurbo, wax Ilaahay loogu dhammaanayuu samaynayaa. Ha sameeyee, muxuu u samaynayaa? Liyaraahu naasu, dadku inay arkaan buu u samaynayaa. Dadku inay arkaan ayuu u samaynayaa. Asagiina xaaraam waaye bilijmaac.
Faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun baa Ilaahay yidhi. Cadaab daran wuxuu u sugnaaday kuwa salaadda dukanayaan oo salaadooda halmaamayaan, bimacnaa wakhtigeediyay salaadda kadib dhigayaan, cudur la'aan bay salaadda qada ku naqanaysa, kuwaasoo haddana istutusinayaan camalka Ilaahay loogu dhowaanayo markay samaynayaan dadka ha idin arkaan bay u samaynayaan. Kuwaas cadaab daran baa u sugnaadayuu Ilaahay yidhi. Waxyaalaha uu nabiga aad oga digay yuuna ka mid yahay riyaa. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar buu nabiga yidhi. Waxyaalaha aan idinkaga baqaaya, waxaan idinkaga baqdi badanahay waa shirkiga yar, waana riyaa'a. Laba qayb waaye marka riyaa'a, mid jeli ah oo muuqdo iyo mid khafi ahoo qarsoon, labadaa qayb waa. Midka muuqdooo jeliga ah waxa weeyaan inuu qofka daacadii sameeyo bixadrati annaas, dadka xadaradooda inuu daaco ku sameeyo. Haddii keligiisa uu yahay ma samaynayo daacadaas, laakiin dad markii xadaradooda uu ku sugan yahay uu daacadii samaynayo. Marka dadka dartooda inuu u samaynayo way iska muuqataa. Marka riyaa oo jeli baa la yidhaahdaa oo daahiroo muuqdo wa. Midka khafiga ahoo qarsoonna waxa weeyaan daacadii laba goorba asiga waa samaynaya mutlaqan, dadka ha u xaadiraano ama yaysan u xaadirin, dad ha la joogaano ama yaysan la joogin, laba goorba daacadii waa samaynaya. Laakiin markay dadka la joogaan buu ku faraxsan yahay samaynta, dadka markay la joogaan buu samaynta ku faraxsan yahay. Kaasna waxaa la yidhaahdaa riyaa khafi ah weeyaan. Waxaa kalaa ka mid ah waxyaabaha laga fogaanaya ee awsaafta xunxun tasmiic, ismaqashiin, sumcada waxaa la yidhaahdo, ayadana waa xaaraan. Sumcada marka macnaheedu waxaa weeyaan camal buu qofka samaynaya, keligiisuuna samaynayaa camal, dad ma oga, laakiin asigaa camalkii ka sheekaynayo dadka oga sheekaynayo. Intaasoo qur'aan baan aqriyey, intaasoo awraad baan aqriyey, intaasoo sadaqaan bixiyey, intaasoo kadaa baan sameeyey, dadkiiuu oga sheekaynaya. Muxuu oga sheekaynayaa? Liajli tacdiimihim lahu, inay dadka weyneeyaan dartii buu dadka oga sheekaynaya, ama dadka xaggooda inuu wax ka soo jiito ayuu dadka oga sheekaynaya. Kaana markaa tasmiic baa la yidhaahdaa, ismaqashiin baa la yidhaahdaa. Waxa asiga uu sameeyey buu dadka oga sheekaynayaa si ay dadka u tacdiimiyaan ama dadka xaggooda inuu wax ooga helo kale. Arrimahaasoo dhan marka waa arrimo aan wanaagsaneyn. Walxasadiyoo kale waaye, xasadka waa cudur aad u xun waaye xasadka, isagana qalbiga in lagala dagaalamo xaaraam weeyaan. Wuxuuna cunayaa xasanaadka adiga aad samaynaysa. Qofka xaasidka ahna waa caraysan yahay mar walba. Xasadka macnihiisana waxa waa tamanii zawaali nicmati alghayr, kheerkaaga nicmada Ilaahay uu siiyey inay ka zuusho inaad adigu tamaniso. Waa nimaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, cilmi buu Ilaahay baray, maal buu Ilaahay siiyey, xaasas wanaagsan baa Ilaahay siiyey, carruur baa Ilaahay siiyey, fursad baa Ilaahay siiyey, waa nicmo Ilaahay uu siiyey. Nicmadaasaad adiga quureynin, nicmadaas inay ka zuusho unbaad tamaninaysa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa xasad la yidhaahdaa. Adiga hel ama ha helin, waxaad jeclaanaysaa inay asiga nicmada ka zuusho. Haddii inay asiga ka zuusho aadan jeclaanaynin, tiisi inuu Ilaahay u daysto asiga, adigana nicmadaa mid la mid ah inuu Ilaahay ku siiyo markay tahay, khibdaa la yidhaahdaa. Markaasi xasad lama yidhaahdo. Khibdada marka iyada waa la ogol yahay xaalaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiidka ku sheegay, laakiin xasadka mar walba waa xaaraam. Ayib, taa marka iyadana awsaafta qalbiga lagala dagaalamayay ka mid tahay, waana cudur aad u badan, weliba dadka culimmada ah ayaa aad ugu badan yahay cudurka xasadka ah. Walxiqdiyoo kale waaye, yacni uurnuqudka oo waxa weeyaan wax ka dhalanayo waaye carada oo qofka uu qariyo. Wuu caroonayaa, qof buu u caroonayaa, cuqdud buu u qaadayaa, qalbigu wax xun oogu qabanaya, kaasaa xiqdi la yidhaahdaa. Waxyaalahaasoo dhan marka awsaaf aan wanaagsanayn waaye qalbiga in lagala dagaalamo. Sidee baa marka qalbiga loola dagaalamayaa? Marka waxaa jirto nidaam lagu daaweeyo qalbiga, owraad la aqriyo, Oo mashaa'ikhda loo doonanaayo, ijaasana loogu qaadanayo owraaddaas. Taa marka waxaa weeyaan waa qodobka koowaad oo qofka la rabo inuu ku guulaysto. Wa taxliyatuhu, qalbiga in la bileeyo ama la qurxiyo baa waajibayo. Wayajibu calayhi tajriidu qalbihi wa xifduhu min jamiici alawsaaf baa ku waajibayo. Iyo wa taxliyatuhu, qalbiga in la bileeyo oo la ziineeyo, macnaha bijamiici alawsaafina lagu ziineeyo, awsaaftoo almaxmuudati ee la mahdiyey. Waa awsaafta maxmuudada dhammaantooda haddana qalbiga lagu qurxina. Oo markii lagu soo guulaysto takhliyadii baa waxaa xigaysa haddana taxliyadii baa xigaysa. Waa diyaarsan yahay qalbiga, awsaaftii xunxumeed baa laga saaray, tii fiicneed buu hadda u diyaarsan yahay. Wadalika kalikhlaasi oo kale waa ikhlaas, yacni saafigareen, alla dartiinnimo. Ikhlaaska waxaa weeyaan cibaadada aad samaynaysid inaad Ilaahay ula qasdaysid, ujeeddo kale ma aha. Daacadaadii waxaad ula doonaysaa inaad Ilaahay ugu dhabaatid subxaanahu wa tacaala, taqarub ila Allah, Ilaahay inaad ugu dhabaatid. Makhluuq iska gedi maysid, ammaan kama rabtid, inay ku jeclaadaan kama rabtid, dan kale kama lihid. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa ikhlaas la yidhaahdaa, waa alle dartiinnimo waayo. Ayib, maraatib buu asigana leeyahay. Watawaaduciyoo kale waayo, yacnii hoos isku dhigid, inaad adugu tahay qof aan isqaadqaadaynin. Kibirkaa ka soo horjeedo tawaaduca, inaad adiga aad isku arkaysid inaad gaabinaysid oo dadka aad ka gaabinaysid oo aadan dadka ka dheeraynaynin inaad isku arkaysid. Ayib, waridaa oo kale waayo raadi naqasho oo canillaahi tacaalaa, Ilaahay xaggiisana laga raadli naqdo. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo lagu raadli naqdo, wixii Ilaahay uu qadray oo adiga ku soo gaaray, ama khayr ha naqdaana ama shar ha naqdaana ama nafci ha naqdaana ama dur ha naqdaana, inaad ku raadli naqato qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay inaad ku raadli naqato. Watawakuliyoo kale waaye tala saarasho calayhi calallaahi la tala saarto, qof Ilaahay isku haleynaayo fii kulli alumuur oo Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay ictimaadaya inaad tahay. Ayib, waa sabriyoo kale waaye adkaysi cala albalaayaa, balaayooyinka dushoodana lagu adkaysto, waalmixani, shidooyinka dushoodana lagu adkaysto. Waxaa kugu dhacaayo balaayooyin baa kugu dhacaya oo kugu imaanaya inaad ku sabarto. Xanuun baa imaanaya, dhimashaa imaanayso oo waladkaagaa dhimanaayo, zawjadii baa dhimanayso, waalidkii baa dhimanaayo, walaalkii baa dhimanaayo, xabiibkii baa dhimanaayo, maal baa baaba'ayoo kale, qof oo ahlu shar baa kugu sallidmaayoo kale. Waxyaalahaasoo dhan waa mixan iyo balaayooyin waayo, waa in lagu sabro. Wasabriyoo kale waaye adkaysi cala daacaati, daacooyinka korkoodana lagu adkaysto. Cibaadada la samaynaya naftarkeeda in lagu sabray u baahanta, maxaa yeelay nafsaddu ma rabto daacada. Shaydaan baa kula xidhiidho, habaa kula xidhiirto, nafsad baa kula xidhiirto oon oggoleen daacada inaad samayso. Taana marka inaad adiga ku sabarto. Wasabriyoo kale waaye canilmacaasi, macaasiyada xaggoodana laga sabro. Sabarkaa saddexdaas nooca: alsabru cala albalaaya waalmixan, iyo alsabru cala aldaacaat, iyo alsabru cani almacaasi, macaasiyada xaggeedna laga sabro. Maxaa yeelay nafsaddu way rabtaa macaasiyada in laga sabro ayada. Wathiqatiyoo kale waaye ku kalsoonaasho birisqi, risqiga min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisana looga kalsoonaado. Risqiga inuu Ilaahay bixinaayo, qofka inuu kalsoonidaa qalbigiisa ay ku jirto, xataa hadduu asiga asbaabta la imaanaayo. Qofka asagoo asbaabtii la yimid buu wax waayi karaa, ee asbaabta inuusan ictimaadine qalbiga inay kaga jirto waxa risqiga bixinaayo inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Makhluuq walbana marsuuq waaye, waa la arsuqaya, Ilaahaa arsuqaya. Malaayiin baa iska fadhisa oon ordin, maca daalika haddana ka risqi badan malaayiin kaloo ordayso wax raadinayso. Marka waxaan Ilaah baa baxsho subxaanahu wa tacaala. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa baa Ilaahay yidhi. Kalsoonidaana qofka inay ku jirto.
Wa buqdi dunyaa, adduunyada naceebkeedoo kale waa. Qofka adduunyadan inay liidatay, adduunyadan waxa iska liita inay tahay inuu fahmo oo Ilaahay agtiisa janaaxa bacuudatin aan u dhignin, kaneeco garabkeeda aan u dhignin, wax qiimo ma laha. Ilaahay agtiisa hadday qiimo ku lahaan lahayd, dadkii Ilaahay uu raadli ka naqday adduunyadan ma aysan ku dhibaatoodeen, ma aysan ku gaajoodeen, ma aysan ku xanuunsadeen. Dhibaato badan iyo rafaad badan ambiyadii iyo owliyadii iyo saalixiinta adduunyada ma aysan ku mari lahayn. Adduunyada marka waxa weeyaan waa daar danii'o ahoo iska liidato, nolosheedana waa nolol iska gaaban, waa nolol oo 60 sano iska ahoo qofkana loogu talagalayba nolosha dambe ee dhirirka badanoon dhammaadka lahayn inuu oga diyaargaroobo loogu talagalay oo keliya. Wa buqdi dunyaa, adduunyadoo loo caroodo, wa cadaawati nafsi, iyo nafsadiiyoo lala cadaaboodo, washaydaani, shaydaanne lala cadaawoodo. Maxaa yeelay nafsadda ina nafsa la ammaaratun bisuu baa Ilaahay yidhi, xumaantii bay faraysaa nafsadda. Marka qofka inuu la cadaaboodo, sifaad kalena way leedahay ee nafsaddaa qofka marka inuu la cadaaboodo, shaydaankana inuu la cadaaboodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo sheegay inuu cadow noo yahay. Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan baa Ilaahay yidhi. Shaydaanka cadow buu idin yahaye, idinkuna cadow ka dhigtaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka insaanka ah waa in uu ka taxadiraa, uu ka digtoonaadaa cadowgiisa fii jamiici axwaalihi, fii jamiici axwaalihi inuu cadowgiisa ka digtoonaado. Qiyaamada markii la gaarane naarta dhexdeeda intuu mimbar fuulo shaydaanka ayuu ahlu naar u khudbeenaya, xaqiiqadana markaasuu ka hadlaaya. Aniga idinma qasbin buu dhihi doonaa, waan idin yeedhay, Ilaahayna waa idin digay, markaasaad aniga ii ajiibteen buu leeyahay. Ee aniga ha i dagaalina oo ha i eedeynina, idinku isdagaala oo is eedeeya. Anigana maanta wax idinma qaban karo, idinkuna maanta wax idinma qaban kartaa. Saasuu marka ahlu naar shaydaanka maalinta qiyaamada uu ugu khudbeynayaa. Wayajibu calayhi xifdu alacdaa'i. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.